Asalaamu calaykum waa walaashii Nimco Nuura, kusoo dhawaada kanaalkeena meel kastoo. Asalaamu calaykum, waa walaashii Nimco Nuura, kusoo dhawaada kanaalkeena meel kastoo joogtiinba. Waxaan leenahay maalin wanaagsan, Ramadaan kariim. 10kii ugu horeysay Ramadaan waan dhammaysanay, alxamdulilah. 20ka kalena Ilaahay hanoo fudaydiyo, inta laga aqbalo ee laga ajiimo Ilaaha naga dhigo. Habeenka Leylad Qadarkana Ilaahay inta calfsata ee calaf ku yeelata Allah inaga dhigo, ee dembiyadooda la cafiyo Ilaahay hanaga dhigo, aamiin yaa rabbi. Haddii aad jeceshahay amba aad xiisaysid qisooyinka Turkida, fadlan nagu soo bir, subscribe-ka noo saar, like noo dhe, share noo dhe, adiga oo mahadsan. Maanta waxaan kula wadaagayaa qiso ka dhacday magaalo la dhaho Diyaarbakar oo ku taala wadanka Turkiga. Magaaladan dadka ku nool waxay ku dhaqmaan dhaqankooga. Magaaladan Diyaarbakar tuulooyinkeega tuulo kamida waxaa deganaa qoys ka koobnaa aabbo iyo hooyo iyo wiilkoogii. Qoyskani wuxuu ku tiirsanaa nolol maalimeedkooga beer, beertaasoo ahayd beer yar oo kooban, laakiin wuxuu ahaa aabbahani aabbo beerta ka soo saara 10 beerood cunala dhigmata ayuu aabbahani beertan yar ka soo saarayay. Aabbo wuxuu ahaa shaqo badan, fariisan, oo haddii ay tahay baraf iyo haddii ay tahay qabow iyo haddii ay tahay roobba beertaa ku dhex jira oo wax ka soo saarta. Dadka tuulada ku nool waxay dhihi jireen waa oday active ah, waa oday madartay shaqo wanaagsan, waa oday madartay ka faa'iideysanaya waqtigiisi iyo madartay siduu lacag iyo waxa u sameyn lahaa. Waa oday laga wala jeclaa tuulada. Laakiin odagani inuu beerta ku jiro qaboobiyo kuleela waxa ku kalifay islaanta uu la nool yahay uu qabo. Waxay ahayd islaan markay arkaan dadka tuulada amba jaarku u arkaan islaan wanaagsan oo fiican oo madartay geeriyada markay dhacaan, tacsi markay dhacdo tagtaa, caroos markay jiraan tagtaa, dadka maaragtay jaarka xanuunsanaya tagto, booqata, sadaqada bixisa. Laakiin islaan ana ahayn, wuxuu qabay islaan balaaye ah. Guriga markuu galaba islaan aba aamusaynba, hadal badan. Marka intii islaanta uu ag joogo wuxuu ka doorbidayay inuu beertaa ku jiro, uu ka shaqaysto, roobkaana ku do-o, barafkaasna ugu do-o buu ka doorbiday. Islaantan waxay ahayd islaan wiilkeega xitaa qalbigiisii uruuqdiisa qabsatay oo wiilkeega dhaadhaan ka dhigtay. Odaygii hadal badan si ugu waday barafkaa iyo waxaa dhex caymaday beertaa ku jiray. Maalin maalimaha ka mida odaygii wuu geeriyooday. Soo dee barafkii qawiyu dhex jiray islaantii hadalka badnayd. Waxaa la dhahaa ninku hadduu naag masiibaa qabo amba naag kulul uu qabo, ku kulul uu qabo, cimri dharar ma yeesho, horey buu u geeriyoodaa. Amba wadna xanuun, xanuunaa ku dhaca baa la dhahaa, sokor baa ku dhacda, dhiikar baa ku dhaca, wadna xanuun baa wadnaha istaaga baa la dhahaa. Inkastuu wadku Ilaahay hayo saacadkan, nin waliba saacadiisana uu Rabbi hayo, saasaa la dhahaa. Dee islaantii qasab waxay ku noqotay markuu odaygii geeriyooday inay beertii ayada gasho, ay de noloshoodii ka soo saarta beerta. Wiilkeegina waa wiil yar oo waxbarashadii ku jira. Islaantana tuulada waxay ka ahayd islaan tuulada la jecel yahay, laakiin nolosheeda gunteeda la ogeyn. Gurigeega lama booqdo, lama tago. Islaan gurigeegu iska xidhan yahay bay ahayd. Laakiin marka ay tacsi dhacdo, markuu caroos dhaco, markuu qof bukoodo, tuulada iska warhaysa yahay, ka warhaysa oo booqata bay ahayd. Islaan odageyguna dee maaragtay lacagta intaa la eg usoo saaraya bay ahayd oo wax iska haysatana way ahayd. Qofba nolosheeda ma ogeyn. Islaantii beertii bay gashay, dhinacii odageygii bay gashay, laakiin wixii uu ka soo saaray odageyga iyadii kamay soo saarin. Waxaa lagu yeeshay dayn fara badan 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 bay lagu tala gashay islaantii. Wiilkeygii baa weynaaday, 20 buu gaadhay, waxbarashadii bay ka saartay, waxa ay gelisay beertii. Islaantii wiilkii iyadu ay dhashay waxay ula dhaqantay sidii odageygii ay ula dhaqmaysay. Wiilkan waxay ku oran jirtay: ma soo xeroonaysid, marka ay hurdada noqoto habeenkii baad beerta kasoo xeroonaysaa. Kow, lacagtuu aabbahaa kasoo saari jiray baad kasoo saaraysaa beertan. Laba, waxaad noqonaysaa nin adag oo fariida, saaxiib iyo waxaan kuguma arki karo. Naagta aad guursanaysid anaa kuu soo dooraya. Wiil wuxuu ahaa maskaxdaba ay ka qabsatay. Iyadaa saaxiib la ahayd, iyadaa hooyo u ahayd, iyadaa u sheekeynaysay, iyadaa waaninaysay, wax waliba iyada bes. Dadka nin saaxiib lamu ahayn, gabdho saaxiib lamu ahayn. Beertaasuu wiilkaasi ku jirayay. Markuu wiilkii wuu weynaaday, wuu qaangaadhay, 25 jir buu noqday. Islaanta waxay dhahday: waxa haddaba u baahanaya hadda inaan naag kuu guuriyo, ilmo kuu dhasha, wiilal Ilaahay kaa siiyo, si ay beertan kaaga caawiyaan sidii aabbaha oo kale. Adigana haddii aad wax noqotid amba ay ku caawiyaan, waa inaan kuu dhisaa oo naag wax kuu dhasha, awlaad kuu dhasha, wiilal. Wiilkii waa yahay buu dhahay. Isagu ma haasaabi karayo, isagu naag lama soo shukaansan karayo. Islaantani Waa islaan wanaagsan. Gabadh isii hadday tara reerkay gabadh u doonataba, afka horaa laga siinayaa. Laakiin wiilkeyga waxaa jecel odaga tuulada haysta. Tuulada ilan oday baa loo dhiibaa xilkiisa. Odayga tuulada haysta wuxuu uu dhalay 14 wiil. Waa odayga tuulada ugu lacagaysan. Wuxuuna dhalayna hal gabadha. Yaa 14-kaa wiil hal gabadha la dhalatay. Gabadhaas waxa ay jeceshahay islaanta wiilkeyga. Waxay maqashaa wiilkaasi reerkaasi islaantaasi wiilkeyga waa akhlaaq, waa wiil wanaagsan, booskii aabihii buu galay, beerta saasuu u sameeyaa, kama hoydo sidii aabihii oo kale, waa nin ad adag. Waxaasay maqashay. Gabadhii wiilkiibay jeclaatay. Ila nin naag wali waxay rabtaa nin adag, nin shaqaysta, nin karti leh, nin magac leh, nin maaragta wanaagsan bay naag waliba rabtaa, soo maaha? Gabadha wiilkiibay jeclaatay. Laakiin islaantani waa masiibo, reerka isma qaban karayaan. Islaantan waa balaayo. Islaanta waxay isha ku haysaa gabar yaroo yaraanteed hooyadeed kaga dhimatay oo madqa ah, uu aabaheed islaanta uu qabay eedadeed amba aayadeed ay soo korsatay, uu aabaheed ku xun yahay, ay aayadeed amba eedadeed ku xun tahay, walaalaha la dhashay ay ku xun yihiin. Gabadhaa yar ay islaantan isha ku haysaa. Waa gabar yaroo shaqa waliba taqaanta, hadday beer tahay, hadday cuno tahay, waa gabar yaroo fariida, laakiin ciil iyo ku jirta dhibaato lagu hayo. Waxay tiri islaantani, gabadhan yar haddii wiilkaagaad u dhistid sidaa doontaad ka yeelaysaa, cid wax kaa weydiinaysa ma jirto. Laakiin islaantani waxa ay maqashay wiilkeega, ay xan ku maqashay wiilkeega in ay jeceshahay gabadha uu dhalay odaga madartay tuuladan xakuma uu dhalay ayay xan ku maqashay. Islaanta waxay tiri reerkaasi intayna ku soo gelin, 14 wiil bay gabadhaasi la dhalatay, hooyadeed baa joogta, aabaheeda waxaa jooga tuulada haysta. Waxay tiri reerkaa intuuna ku soo gelin, gabadheere agoonta ee cidna wax kaa weydiin karayn, haddii maadarta wax lagu arkana dadkan lacag aad iska siinaysid, soo qabso. Gabadheereed bay soo qabsatay. Waxay tiri gabadhiinaan doonayaa, afka horaa laga soo siiyey. Waa islaanta ilaahayna wax siiyey, soo maaha, oo de beertaas ka shaqaysanaysay oo awlaad badan haysano iyada wiilkeegaa un yihiin. Gabadhii bay caroos u samaysay, xaflad caynkee loo dhigay, wiilkii loo guuriyey. Wiilku waa wiil yaroo miskiina. Islaantan amarkeegu maqlaa, hayo hooyo, hayo hooyo, hadalkeyga hadal kuma daro, tay doonto u dhisi kartaa, tay doonto ka furi kartaa, siday doonto u gali kartaa. Waa wax yaroo miskiina bahsadda ay ka qaadatay wiilkeegu. Islaantii gabadhii markay u dhistay, ilan gurigiibagiiba dee qol ka siinaysaa, soo maaha, si ay beerta loo wala dhaqdo. Waa reerku waa faami, guryaha la degan yahay baa guri la wala degaa oo qol laga siiyaa gabdhaha wiilku soo guursaday baadiyihii waxaasi tuulooyinka. Wiilkii iyo gabadhii way caroos galeen. Laakiin islaantani qofkii guriga la degan ayaa garanaya dabeecadeyga, waa islaan xun, qofka xunna isma bedelo. Gabadha yarad waxay ula soo baxday xumaanteedii. Gabadha yarad markay cunada kariso, jikada way kasoo saaraysay, way qufulaysay. Qolkeyga jiifka markay habeenkii subaxdii ay kasoo baxaan iyadii ninkeegu, way qufulaysay. Waxay dhihi jirtay, hawshii ma dhammaysay? Haa, beerta ninkaaga la gal. Ayadoona cuno cunin ayay beerta gelinaysay. Waxay ahayd tu yaroo madartayda miskiina, agoona, soo rafaaday, hadda guursatay, nasa lahayd bay ahayd gabadhani. Islaanta cuntaba maysiina, beertaabay gelinaysay. Iyadadee dadku maadaamay tuulo yihiin, tuulaha tuulooyinka iyo baadiyuhu dadkoogu waa dad maaragtay xishooda, cunto kuma hadlaan, waxay ka cabsoodaan sumcadooda iyo ilaaliyaan, cuntaa la siin waaye amba cunta waxaasay dadkaasi ka cabsoodaan. Oo dadkeena magaalada ma in haddii wax la siin waayo, waxa waa la siin waaye dhahaya ma ihin. Gabadheer oo iska aamustaa, beertii bay gashaa, ninkeyga ee la faqdaa tamaantada, yaayada iyo maaragtay barbarooniga waxaa kasoo baxaya, qudaartii waxaas iska cunayeen, beerta iskaga raamsanayeen. Laakiin cunada la kariyo habeenkii saacaddu marka ay 5ta noqoto ayay beerta kasoo baxayeen. Beertaa markay kasoo baxaana casho iyo qado xilligaasay cunayeen. Qureeca ugu dambeynaysa waxay cunaan waxaa ku xigay cashada, qadi iyo waxaasi shaqaba kuma lahayn. Gabadhan iyo ninkeegu maadaama ay dee habeenkiina qol wala jiifsanayaan, maalintiina beerta ay ku wala jiraan, dad isfahma bay noqotay, dad isku dhow bay noqotay. Gabadhi waxay sida u noolaataba kama dhahdo hooyadaasaabay samaysaa, markaan cunada soo koray ibaabku way xidhaa, jikada xidhaa, maxay bay xidhaa, way ma dhahdo. Laakiin gabadhii yareyd markay sanad ay reerkii joogto, uurna ana jirin meeshii, islaanta waxay dhahday naagtani waa naag edadeed iyo aabaheedba soo guumaysanayeen oo lasoo silciyey, tani tu uur qaadaysana ma ihine, waa tu dhalmadiiba laga xambaaree, dee sidee wiilkaaga uga kaxaysa oo gabarh kale Oo dhalaysa u guurisaa. Ilan islaanta waxay ka fikiraysaa wiilkeyga wax bedela, wiilkeyga la doonaysaa ilmo ayay doonaysaa islaantan ilmo, weliba ilmo jacayl lama ahina dee ilmo beertaada u gala ayay rabtaa islaantani. Wiilkii iyo gabadhina dad isku faraxsan, dhibaato waxaaba lahayn. Wiilkani gabadhan wuu jecel yahay oo gabadh maarata iska afgaaban oo hadlayn. Waxay tiri anaa fahmaya ku garanaya. Islaanta lacagtay ururinaysay, deynkiina waa lagu leeyahay. Islaantan deyn bay gashay ilaan beerta markuu odageegu geeriyooday beertii islaanta way fahmi weyday. Intuu wiilkeegu yaraaba deyn bay qaadan jirtay, deynkiina way taalaa oo kolba waxbay bixisaa, lacagna way urursataa. Lacagtii ay guriga ku ururinaysay waxay dhahday lacagtii waan waayey, lacagtii baa la xaday, soo yaacay lacagtii dhulkii waa la baaray, waa la baaray, waa la waayey. Islaanta waxay dhahday guriga aniga iyo adiga yaa joognaa, wiilkaygu subaxdii buu baxaa inaga oo joognaa, lacagtana isagaa soo shaqeey, waa xooggiisii, isagu qaadan maayo, anigana waxa waa xoolahaygu qaadan maayo. Naayaama idadaabaa ku dhahday soo qaad lacagtan oo mafaamigiinaad u geynaysay? Gabadheer waata lacagtii dusha iyada ka saartay. Wiilkeygu waa wiil hooyadii hadal ku soo celin. Waayahay hooyo, marxabo hooyo, hooyo waa runtaada waxaan buu dhahaa. Wiilkii waxay ku dhahday dee naagtani baa na xaday, ma abal baan wax waayi jirnay, halkaasay qasacadu iska taalay, halkaas wax waliba ooli jireen, naagta intayna soo gashayba olol baa na soo galay, reerkii caydhahayd, islaantii idadeed ahayd guumaysanaysa waxaasaa soo xad ka tiri, anu waan fahmayaa. Gabadha yaradoo naxsan oo afiriirsan intay ninkeyga gacantiisa ay qabatay bay ku dhahday hooyadaa waxay rabtaa inay ceebeyso, ay sharaftayda sumcadayda ceebeyso, anigu lacagna ma arkin, lacagna noloshayda ma xadin, anigu tuuga ma ihi. Islaantii hooyadiina waxay ku dhahday naagta timaha qaba oo ilbaabka ka tuur, inaga tuuro, bixi tuugta. Laakiin ninka nin wuxuu ahaa hooyadii cabsi ka qabo ay maskaxda iyo maankaba ay ka qaaday. Intuu timaha qabtay maca masarkeyga maca dharkeyga ayuu banaan ku tuuray, roobkiyo da'aya, barafkiyo da'aya, dhulkiyo qabow iyuu banaan ku tuuray. Meel ay tagta ma hayso, meesha waa tuulo, tuuladana qofka iyo baadiyuhuna dee waa meel dhaqamaha aad loo ilaaliyo. Gabadhan haddii reerkii ay tagta aabaheed dee tuugnimadii wixii baa soo baxayso maaha, sharafteedii bay ku ciyaartay baa la dhahayaa, oo gabadha waa la ciriirinayaa. Markii horeba la guumaysan jira, haddana waa lasii guumaysanayaa, nin kaloo guursanaya ma jirto. Gabadha way ceeboobaysaa, ilbaabkii way hoos fadhidaa, roobkiyo da'aya, islaantu ma naxayso. Dariiq gabadha yaradoo ilbaabkii hoos fadhida habeennimadii bay soo tuureen, waagii baa baryey. Islaan adeeg u socotay baa aragtay gabadha yaradu gariiraysa uu roobkii ku da'ay oo qoyan oo meeshii fadhida. Islaantii adeega aadaysa waxay ku weecatay gabadhii yareed, waxay ku dhahday maxaa ku helay gabadhaydiyey? Waxay tiri waxba ima helin. Ma muftaaxi baa kaa halaabay guriga? Maya bay ku dhahday, waa lay soo saaray oo ninkaygii iyo hooyadiibaa isoo saaray. Islaantii gu'ii ay hubaneed bay saartay, waxay dul saartay gabadhii yareed, waxay qaaday gabadhii, waxay geysay gurigeygii, dab bay u shiday, dharkii bay ka bedishay, way ka waramisay. Markay shaaxii siisay ay diirtay gabadhii. Gabadhii waxay dhahday sheekadii oo dhan bay u sheegtay islaantii. Islaantan markaa way garanaysaa reerkan oo waa tuulada, waa tuulo yaroo laiswala garanayo, laiswala ogyayo, qof walba markuu dhashay iyo markuu maanta dhintay iyo markuu guursaday wax waliba la garanayo oo laisfahmayo oo laisgaranayo, waa dad isku qabiilana, tuulooyinka qabiil qabiil baa loo degaa. Islaantii waxay geysay gurigii sodohdeed. Islaantii sodohdeedna waxay ku dhahday aniga ima soo gasho naag tuugaa, ma rabi tuugad, ma arki karo. Islaantii iyo gabadhii waxay ugu tegeen beertii wiilkii. Wiilkii wuxuu ku dhahay aniga hooyaday waxa ay dhahdo unbaa socdo oon maqlaa, wax kaloo qof kala sheego ma maqlo, gabadhan waa tuugad, ma rabo, waana furayna. Wiilkii gabadhii sidiibu ku furay. Gabadhii waxaa guursaday islaantii adeega u socotay soo heshay wiil ay iyadu ay lahayd oo wiilasheeda ka mid ahaa baa guursaday. Gabadhi Ilaahay wuxuu ku arsaaqay ilmo, waxay noqotay gabarh bashaasha ah, gabar reerkeega u barakooba bay noqotay. Islaanta waxay maqashay gabadhii heblaayo way guursatay, wiilkeegiina waxay u guurisay odagii tuulada xakumayay gabadhiisii 14-ka wiil la dhalatay bay u guurisay. Gurigii baa la keenay gabadhii markii loo guuriyey. Gabadhii iyo gabadhan isku mid ma ahayn. Gabadhan 14-ka wiil la dhalatay waxay ahayd gabadh maaragtay fadhiga looga kacayay, aabeed wax haystay, dad beeraha intaa la eg lahaa, walaalahu hooyadeed u nooleyd. Gabadha waxay ahayd kibirsan. Waxay bilowday islaanta inay filinkii gabadhii hore oo kale ku samayso. Markay subaxdii kacdo, islaanta qureeca sameynaysa. Subaxdii marka ay kacdo islaanta qureeca samayso, Ay reerka ninkii naagtaas qaba ay kiciso. Marka qureexa halkaa lagu qureecda, waxaa rafacaysa gabadha yaa rafacaysa, ila islaanta sodohda ma rafacaysa. Haddii qureeca usoo sameysay, gabadhii baa rafacaysa. Gabadhan way iska dul fadhidaa, waa gabadh hooyadeed meesha ka rafici jirtay. Islaanta waxay ku tiri, "Kacoo rafac meesha wax ku cuntay, anigii wiilkaygaba dee ninkaagaba weelasha aan ku cunay naga qaad." Markaasay gabadhi waxay dhahday, haddii ay sidaa tahay, nin wali weelkiisa iyo jaambadiisa iyo kubaayadiisa ha qaado. Gabadha waxay qaaday weelkeygii, jaambadeeda, wixii waxay ku cuntay dee bay qaaday. Islaanta way yaabtay, waxay tiri, naagtani waa inta, waxay dhahday, naagtani waa inaan naag ka soo saaraa. Waagu marka uu baryaba, gabadha waxay ku dhahdaa sodohda wahayd, "Jikada noo gal." Laakiin gabadhan waa gabadh ay hooyadeed cunada usoo dul diyaarin jirtay, waa gabadh 14 wiil la dhasheen oo madaxa loo salaaxay. Islaanta way yaabtay, fajax baa u dhammaaday. Waxay garatay inay uuqubo gashay, ay gabadhii iyada uuqubo ay ka gashay ayay dareentay islaantu. Nabsigu ma raago, nabsigu ma raago. Gabadha markastay ku tiraahdo jikada noo gal, waxay ugu jawaabtaa, aniga hadday baahi ii qabato ama gaajo ii qabato, gurigii hooyaday waa tan, halkaan kasoo cuntaynayaa, ininkuna cunadeeda karsada. Ninkeygu haddii uu la hadlaba, waxay ku dhahdaa, waryaa, aniga ma waxaad imoodaysaa gabadh yareed agoonta ahayd eed ku ribayseen lacagta ay xadin, aad dhahdeen lacag baad xaday, ee banaanka u tuurteen? Shib, markaasay aamusaan. Islaanta markay hadasha tiraadaba, afka lagaga soo boodaa. Waxay nolosha sida u wataanba gabadhan ma saari karayaan. Aabaheed baa tuulada xakuma, maxaa hooyadeed baa nool. Gabadhan waxba laguma samayn karo, lama eri karo. Laakiin wiilkii iyo hooyadii waxay go-aan ku qaateen in ay gabadhan uu furo, ay iska eriyaan. Laakiin gabadhan waa gabarh soo jeeda. Gabadhan waxay doodoonaysaa lacagtii gabadha lagu xanibay meesha ay taalo. Maalin maalimaha kamida waxay heshay qasnadii lacagtii. Wiilkeyga markuu beertii kasoo baxay ee saacaddu 5tii galabnimo ay gaadhay, uu gurigii imiday, waxay hor dhigtay qasnadii. Waxay ku dhahday, hooyadaa beenaley, gabadhii miskiinta ahaydeed qabtay waa tan lacagtii ku xanibtay. Wiilka markii wuxuu xasuustay xaaskiisii horuu xanibay. Inta ay gacanta qabatay ku tiri, hooyada ha aqbalin, aniga hay ceebeyn, lacag aniga ma xadin, hooyadaa waa beenaley. Wixii oo dhan baa maskaxdiisa kusoo xaadirtay. Inankii madaxiibu gacmihiisa saaray, wuxuu dhahay, hooye, maxaad samaysay? Islaanta waxay ku dhahday, waan khaldamay, nabsigiina wakaa waa layga gooyey, waan khaldamay, nabsigiina naagta baa iga goysa aan galay. Laakiin gabadhii hore ay kala tegeen reer bay leedahay, Ilaahay awlaad buu ku arsaaqay. Islaanta wiilkeygii gabadhii labaad uu guursadan wax awlaad ay haysa ma jirto. Islaantii markii tuuladii ay maqashay, ceeb daraaddeed iyadaa gacanteeda isku dishay. Intay xarig qaaday qoorta iskaga xidhay ayay isdishay. Wiilkiibaa soo hadhay. Wiilkiina gabadhii uu qabay ee 14-ka wiila dhashay waxay ka saartay gurigii, ilan aabaheed baa tuulada xakuma, yaa u baahan nin hooyadii maadartay hadalkeyga maqla. Way ka saartay, beertii way ka qaadatay. Ninkii wuu waashay. Maalin maalimaha kamid a xaaskii horuu qabayay, iyada iyo ninkeyga oo ilmo 6 jira wadataa, dukaan ay ka adeeganayeen ilbaabkiisa hortiisa waxay ka arkeen ninkeygii hore, xaaskii odageygii hore oo waashay oo dhar uskaga jirsita oo dukaanka ilbaabkiisa hoos fadhiya bay aragtay. Intay sidaa u eegtay bay dhahday, maanta waxaad halkaa la fadhido, aniga shalay tolo aniga oo caafimaad qaba iyo ilbaabkiina hortiisa roobku igu da-ayay, laakiin maanta wuxuu Ilaahay mahadii ay tahay adiga oo xanuunsan madaxa ka jiran inuu Ilaahay kaa tuso oo halkaa ilbaab hoostiisa fadhiya. Nafsigu ma raago. Islaanta way isdishay, wiilkii maxaadana wuu waashay oo maaragtay kolba meel buu gidaafadii waxaa u gurtaa. Gabadhiina Ilaahay wuxuu siiyey nin wanaagsan, sodoh wanaagsan oo maaragtay wuxuu siiyey awlaad buu Ilaahay ku arsaaqay. Gabadha yaradee agoontahayd la guumaysanayay waxay heshay wiil u noqdaa hooyo iyo aabbo ayuu Ilaahay siiyey. Haddii aad qisooyinka Turkida aad xiisaysid, fadlan subscribe-ka noo saar, like noo dhe, share noo dhe, adiga oo mahadsan. Marka aan dhahaba video duub, indhahaygu saasay iskugu soo caymadayaan, hurdo iyo hamaansi aan dhammaanayn. Videoga aan duubo ma soo geliyo, wax kale unbay qabsada, hadhow waad gelin, hadhow waa ku tuura, hadhow, hadhow, hadhow. Laakiin kaameradba haddii aan furto, waxba iga hor joogsanaya. Soo duceeye, ducadu waa maqbuul. Ilaahay maaragta wixii xun ha naga qabto wixii.